Marka Cabdicasiis isaga hadda dad intuu u yeero u cagajugleeyo, wuxuu leeyahay cafisaan kuu fidina. Cabdicasiis isagaa loo baahan yahay inuu cafis weydiisto ummadda Koonfur Galbeed, cafis gaar ah, gaar gaar ah, dadka qabiil ahaan uu u weeraray, dadka uu shakhsi ahaan uu u weeraray iyo guud ahaan dadka uu ku dhameeyey gaajada Baydhabo inta uu joogay, inta ku dhimatay Ilaaha og. Yacni xataa waxaa la diiday hay-adaha samafalka waxooda inay si sax ah loo geeyo. Yani waa qiyaasi kartaan. Laakiin dhibkeena anaka wuxuu noqday anaka unbaa isu sheegayna, ma ogiye, wixii meedihii lama soo dhigaya dhibka meesha ka taagan. Marka Cabdicasiis ummadda Koonfur Galbeed yani ha weydiisto cafis degdeg ah, mid gaar ah iyo mid guud ah. Waxaan aniga kaga duwanaya marka aan rabaa inaan ku daro, war wixii ka dhacay maalintaas, 100 qof ku dhowaadaa dhimatay, dhallinyaradii Koonfur Galbeed Daraawiishta ahayd iyo dad kale oo lagu laayay, la xasuuqay. Arrintaas anaka guddiyaan u saarnay oo sharci yaqaano ah, waa la record garaynaa. Qof walboo war hayana waana la soo xiriiri karaa. Waxaa la geynaa maxkamadda caalamiga la geynaa. Cabdicasiis keliya ma aha, dad badanaa kula jira. Hadda ka hor nin boqor ah ayaa waxaa la shaqayn jiray nin oo dharka u tola. Markaasuu ninkii markuu yaabay dulmiga uu boqorka maalin kasta dadka ku samaynaya, markuu ka yaabay oo wuxuu is yiri, waxaan aad naftka ama naar ku gashaa. Wuu baxay, nin wadaadu u tagay, wuxuu yidhi, yacni aniga ma waxaan ka mid ahayuu yidhi dadka oo daalimiinta ah qofka kaalmaynaya maan ka mid ahay? Hal ana min acwaani dalama ayuu yidhi. Waa qisada luqa Carabiya ku dhacday. Markaasaa la yidhi, la, adiga dadka acwaani dalama ma tihide, adiga daalimiinta taalay. Waa kii sharqaanka tulay. Ha, marka Cabdicasiis kuwa ag taagan waa ka dembi badan yihin. Ha, waxaa la rabaa documenti ayaan diyaarinaynaa. Dadka guryahooda hadda la boobahayo, hadda la dhacahayo, guri oo xaas keliya jooga inta dad la geeyay ayaa la yidhi hala bellaqays meeshtee maraysaa. Marka waxaa waaye aan kacno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.